Shirka golaha wadatashiga qaran oo galabta lagu soo gabagabeeyey Muqdisho kadib muddo toddobaad oo ay madaxda ku shirsanaayeen ay ka shirsanaayeen arrimaha doorashada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir oo ka digay in la qabto banaanbax aan ogolaansho ka haysan maamulka gobolka iyo Axmed Macalin Fiqi oo ka soo horjeestay. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo maanta ku dagaalamay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo caawa ka socda deegaan ku yaalla duleedka degmada Cadaado. Marka laami wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa 9-ka bisha Janawari sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramayaa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee maalmahan ka socday magaalada Muqdisho loogana hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa lasoo gabagabeeyey. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho uga socday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa galabta lasoo gebagabeeyey. Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray 18 qodob oo ku saabsan habraaca doorashooyinka dalka iyo amniga kadib dood socotay muddo 6 maalin ah. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah in amniga madaxtooyada ay sugaan ciidamada AMISOM, iyada oo aan marnabo lasoo hadal qaadin amniga dalka oo sida aan xogta ku helnay laga heshiin waayey. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ayaa loogu baaqay inaysan faragelin arrimaha siyaasadda oo ay ku ekaadaan keliya shaqada amniga. Sidoo kale qodobada ugu muhiimsan ee shirka ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah in doorashada golaha shacabka lagu qabto muddo 40 cisho ah oo ka bilaabanaysa 15-ka bishan Janawari ilaa iyo 15-ka bisha soo socota ee Februari. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Golaha wadatashiga qaranka iyagoo tixgelinaya talooyinka iyo cabashooyinkii soo gaaray waxay go'aamiyeen ama guddoomiyeen qodobada soo socda. 1, ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee golaha shacabka waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah ee bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga. 2, guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee SIIT waxa ay la wadaagayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada. 3, guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii May 2021 iyo 22-kii Agost 21 iyo heshiiskii warmutiyeedkii 9-kii Janaayo 2020. 4, waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinka heerka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. 5, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ee guddiga xalinta khilaafaadka waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka lasoo xulay ay buuxiyeen shuruudaha la dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey. 6, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo madax bannaan ugu madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha fada kursiga iska leh ee lagamana fargelin karo. 7, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudihii habraacyadii doorashooyinka. 8, waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaysa. 9, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada gelaysa, warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta.
Soo jeedinta golaha midowda musharaxiinta ay ku dalbadeen ee ahayd in wax laga bedelo sida ay ku bilaabato doorashada golaha shacabka ayaa la qaatay, waxaana qodobada intooda ugu badan ay la xiriireen sidii loo sixi lahaa cabashooyinka ka yimid doorashada dalka.
Mahadsanid Cali. Waxaan idinka raaligelinaynaa dhegeystayaal halka uu waryaheenu sheegay warmurtiyeedka waxaa ku qoran in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabayn doono 15-ka bishan Janawari aynu ku jirno ilaa 25-ka bisha Februari ee soo socota. Guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir ayaa ka digay in la qabto banaanbax uusan ogolaanin gobolka. Dhinaca kale, siyaasiga Axmed Macalin Fiqi ayaa kasoo horjeestay hadalka kasoo yeeray guddoonka gobolka.
Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa sheegay inaysan aqbali doonin banaanbaxaan lagu soo wargelin inuu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa sheegay in amniga gobolka Banaadir ay mas-uul ka yihiin, wixii sharci darro ahna aysan aqbali doonin. Waxa uu sheegay in banaanbax uu yahay mid waajib ah, laakiin loo baahan yahay in loo maro waddadii saxda ahayd. Arrintan ayuu ku sababeeyey inay jirto khatar amni, islamarkaana la filin karo weerar ka yimaada dhanka kooxda Al-Shabaab.
Inta lagu jiro howlahan, sida aan sheegay, gobolka Banaadir isaga ayaa u madax bannaanaan doona amnigiisa, waxaana lagu shaqayn doonaa awaamiirta iyo talooyinka gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho. Waxaan maqlaynaa inay jiraan arrimo badan oo magaalada ka socda oo ay ka mid tahay in bannaanbax la sameeyo. Bannaanbaxa sidii mar kastaba aan ku celcelino waa arrin dastuuri ah, waa arrin biyo kaba dhibcaan ah, waa arrin aan la diidi karin inay dadka Soomaaliyeed fikirkooda muujiyaan iyo waxa ay qabaan. Dastuurku sida arrintaas oo dadka xuquuq u siinaya si lamid ah ayuu iyagana wuxuu u siinayaa waajibaad ay tahay lagula xisaabtamo. Waxaa ka mid ah in la maro habraacyada qoran ee maaragtay arrimahaas ku tacalluqa, oo ay ka mid tahay in gobolka Banaadir lasoo weydiisto ogolaansho si aan u ogaanno cidda bannaanbaxa samaynaysa, tirada dadka ka soo qaybgalaya. Wixii intaas dhinac mara waa waxba kama jiraan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan nidaamka ilaashanaan rabnaa, waxaan rabnaa gobolkan dhib iyo mushkilad ku filan waa soo maray. Markaan wixii ka dambeeya inta xaaladahan amni lagu jiro doorashooyinka, ma rabno cadowga Al-Shabaab inuu noogu soo dhex dhunto. Waxaad ogtihiin inay jiraan dad soomam wata oo maqaayadaha isku qarxiyey, oo talaasha saldhigyada isku qarxiyey, oo degmooyinka isku qarxinaya. Si arrimahaas aysan u soo laaban, waxaan rabnaa in habka sharciga lasoo maro, habka sharciga oo banaanbaxyada iyo waxyaabihii lamidana. Inta doorashadu socota waxaa la soo mari karaa hal hab oo keliya, halkaasna waa gobolka Banaadir iyo amniga gobolka Banaadir.
Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug oo ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminaya banaanbaxa la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay inay ogolaasho ka haystaan wasaaradda amniga, islamarkaana ay qabsanayaan banaanbaxooda. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Farmaajo uu mar kasta u taagan yahay fawdo, islamarkaana maanta uu ka hadalsiiyey dadkii u qaabilsanaa fawdada, sida uu hadalka u dhigay.
Arrinta ku saabsan bannaanbaxa, wasaaradda amniga ayaa soo siisay sharcigii iyo ruqsaddii. Dalkan hal dowlad buu leeyahay, laakiin Farmaajo fowdo ayaa hadda ka soo hartay. Dadkii fowdada u qaabilsanaa ayuu ka hadal siiyey galabtii, iyo cayda iyo aflagaadada dadkii u qaabilsanaa oo nidaamka dowladda xadgudubka ku ahaa, oo leeyihiin nin xaggee ku aragteen gobolka Banaadir ka tirsan oo dhahaya ciidankii anugu hoos yimaada? Waayahan oo dhan inqilaab baa laga hadlayay. Malaha gobolkii Banaadirna ciidamadii ayaguna rabeen inay inqilaabaan. Uu yidhi ciidankii anay hoos yimaadaan, bannaanbaxna waa dastuuri, asagaa isburinaya. Dadku xaq bay u leeyihiin inay ra'yigooda cabbiraan. Haddana wuxuu yidhi aniga waa inaan warqad bixiya. Caqli xumo ka weyn taas ma jirto. Dee waa dhaqankii CBB da, waa dhaqan runtii dowladnimadana xadgudub ku ah, nidaamka dowladnimadana maaragtay aan ku fiicnayn. Bannaanbaxaas guddiyadiisii waa la qabtay, maalinka wuuna haystaa, wasaaradda amnigana ogolaanshu ka haystaa. Dadka reer gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqaynaa inay soo baxaan oo ra'yigooda cabiraan. Caliyare waxaa weeye barakacayaasha ninka u qaabilsan waaye Farmaajo. Markuu barakacayaasha soo kicinayana ruqsuu haystaa, asagaa isfasaxa. Dadkii gobolka Banaadir ee rasmiga ahaa markay ra'yigooda cabirayaanna wuxuu leeyahay aniga in laysoo mara waa. Taas ihaanayba ku taha dadkanba. Marka waa la soo baxayaa dadka gobolka Banaadir, maalinkaas waa la imaanayaa. Taasna ziyaada ii ahayd. Golaha bulshada Banaadir baa jooga, guddoomiyaheedii iyo raggii maaragta mas-uulka ka ahaa ayagaa sheegaya.